Halkan oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan kuliyadda tababarka macallimiinta ee GTEC, ayaa waxaa ka mid ahaa ardaydii ka qalinjabisay laba xidigle Cumar Kayse Cali, kaas oo ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta Puntland.
In adiga oo ciidana haddana aad baratid sida loo soo saaro ubad Soomaaliyeed waa mid adag marka loo eego iskuwadka labadan shaqo, balse laba xidigle Cumar Kayse Cali kama hor istaagin in uu isagoo sarkaal ah haddana uu wax ka barto kuliyadda tababarka macallimiinta GTEC ee magaalada Garowe. Saraakiisha ciidamada asluubta ayuuna sheegay in uu garab weyn ka heli jiray sida uu barashada xirfadda macalinimada iyo weliba shaqadiisa ciidannimo isugu wadi lahaa.
Markii ugu horreysay aan bilaabay shaqadayda ciidanka waxaan bilaabay 2013-kii oo aan ahaa macallin ciidanka booliiska Puntland, laanta ilaalada hay-adaha UN-ka SPU. Muddo ka bacdi markii aan ka baxay dugsigii sare, waxaan go'aansaday inaan wakhtigayga qayb ka midana aan wax ku barto, qaybna aan dalka ugu shaqeeyo. Waxaan ku biiray ciidanka asluubta dowladda Puntland bishii saddexaad 2017, oo ahayd wakhtigii mataqaanaa aan ahaa galaaska dugsiga sare ee form four-ka, ilaa iyo aan ka soo gaadhay darajadan ii xidhan oo aan ku qaatay shaqada ciidanka, aan ahayn shaqo aqoon ama darajo aan ku qaatay aqoon ama mataqaanaa laygu dilacsiiyey aqoontayda. Marka Faaraxow, shaqada ciidanka iyo shaqadan waxbarashadu waa waxyaabo aad.
Marka sidee isugu wadaa labadan shaqo, maadaamay aad u adag tahay in ama dhifni naadir ay tahay in Puntland ama Soomaaliyaba laga helo qof haddana sarkaala, haddana dhinacna ka ah macallin iskuul? Sidee bal isku wadaa?
Faaraxow, shaqada ciidanku waa shaqo aad iyo aad u adag marka loo eego shaqooyinka civilka oo dadka shacabka ay qabtaan. Marar badan way iga yimaadeen caqabado fara badan oo iga soo wajahay, ku soo wajahay shaqadayda ciidannimo iyo taydan maaragtay waxbarasho. Laakiin mar kasta waxaa garab siinaya taliska ciidanka asluubta ugu horreeya Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, Axmed Yare, Jenaraal 19. Taliska ciidanka asluubta aad iyo aad bay igu garab istaageen inaan wax barto, isla marhaantan aan shaqada.
Dadku sidee bay kuu arkeen adiga?
Mararka qaarkood dadka aan wax la dhiganaya waxay i arkayaan nin systemka dawliga ku jiro oo ciidana. Dadkan civilkaana aad bay uga shakisan yihiin ciidanka, oo waxaa jira suspect fara badan oo u dhexeeya bulshada iyo ciidanka. Marka dadka waxay la dhiganayaa.
Marka waa falcelin noocee ah ayaad bulshada kala kulantaa?
Dad badan way igu dhiirigeliyaan shaqada aan u hayo ciidanka. In badan oo ka mida macallimiintayda ama dhallinyarada peer groupska oo aan isku jaamacadda nahay way igu dhiirigeliyaan shaqadan aan hayo. Waxaan kaloo dhiirigelin ka helaa taliska ciidanka asluubta dowladda Puntland.
Marka sarkaal, adigoo mahadsan, maxaad rajaynaysaa marka inaad mustaqbalka noqotid adiga ahaan?
Mustaqbalka horta, Faaraxow, Ilaahay baa qoray qofku meesha uu marayo oo qalinka ku xariiqay. Balse waxaan jeclahay inta aan kartidayda iyo awooddayda inaan u shaqeeyo dalka iyo dadka, dhinac kastaba ahaatee, haddii ay noqoto aqoon iyo haddii ay noqoto mataqaanaa dhankan khibradda ciidankaaba, inaan uga faa'iideeyaan jeclahay bulshadayda. Way of course anigoo anoo ardaya baan waxaan qabanaya shaqada qaranka oo ah shaqada qaranka aan qabanan oo ciidannimo ah.
Arrintan ayaa waxay dhiirigelin u noqonaysaa in ay ciidanku wax baran karaan si aqoontooda ay kor ugu qaadaan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.